Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Wa canhaa, raawigaa hore waxaa laga wariyey, waxaynu ku jirnay kitaabu lbuyuuci wazuruuci walwaqfi fii talabi lkasbi alxalaali, baabkaasaynu ku jirnay. Wa canhu, raawigaa hore Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha can inabiyi sala allahu alay slam annahu qaala, wuxuu yidhi nebigu: waladu rajuli, ninka waladkiisa iyo ilmihiisu, min kasbihi, kasabkiisii iyo wuxuu shaqaystay buu ka mid yahay. Min adyabi kasbihi, kasabkiisa ka ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Fakuluu, cuna, min amwaalihim, xoolahooda, ida xtajtum, markaa u baahataan. Rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyey. Abu Daawuud oo lafdiga, Tirmidiga, Nasaa-i, Ibnu Maaja ayaa xadiidka warinaya. Wa Axmeduna waa warinaya. Qaala Albaniyu saxiixun wa qaala Shucayb xasanu ligayrihi ayuu yihi. Xadiidkan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: waladu rajuli, ninka waladkiisa iyo ilmihiisu, inta badan walad haddii la yidhaahdo inan iyo inanba wuu ku dhacaa. Min kasbihi, kasabkiisiyo wuxuu shaqaystay ayuu ka mid yahay, oo dee wix isaga ka soo go ayuu soo kobciyey oo uu soo koriyey, oo siduu dee xoolihiisa markaa u korinayo u kobcinayo weeye. Min adyabi kasbihi, kasabkiisa kuwa ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay, ka bedelown min kasbihi ayuu ka mid yahay, min adyabi kasbihi ayuu ka mid yahay. Fakuluu, cuna, min amwaalihim, xoolahooda ka cuna, ida xtajtum, markaa u baahataan xoolahooda ka cuna. Xadiidkan waxay markaas waxa weeye culimmadu ay ka qaateen nafaqada labada waalid inay ilmaha waajib ku noqonayso markii labada waalid dee markaas ay yihiin kuwa foqoro ah, aan shaqaysan karayn oon markaas waxa weeye waxba haysanin. Haddii markaa dee waxba siin waayena, inay markaa xataa biduuni cilmihi markaas inay dee ku qaadan karaan baynu xadiidka ka fahmaynaa. Can Cabdillaahi bni Camri waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa ata nabiya sala allahu alay slam u yimi, faqaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, ina lii maalan wa waladan, waxa ii sugnaaday maal iyo ilmo, wa ina waalidii, waalidkayna, yajtaaxu maalii, maalkaygii ayuu markaas waxa weeye dabar goynayaa. Qaala, wuxuu uhi: anta, adiga iyo wa maaluka, maalkaaguba, liwaalidika, waalidka ayay u sugnaadeen. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, walafdu lahu wabnu Maaja. Can Jaabirin buu markaa Ibnu Maaja ka warinaya. Qaala Albani, wuxu uhi: saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan waxa uu leeyahay Cabdillahi bnu Camr ana rajulan ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nin baa nebiga u yimi, faqaala, wuxu uhi: ya rasuul Allahi, ina lii maalan wa waladan, waxaan leeyahay xoolo, ilmana waan leeyahay, maca daalik dee haddana waalidna waan leeyahay. Wa ina waalidii, waalidkaygu, yaxtaaju, yajtaaxu, eeg, yaxtaaju iyo yajtaaxu waa laba markaa nuskhadood, oo waxa weeye iminka nuskadaa hore Daarulfikri iyo tan markaa Daarushaamiya iyo yaxtaaju wuxuu u baahanayaa, maali ilaa maali ayuu u baahanayaa. Yajtaaxu haddii la yidhaahdana dee ijtiyaaxa waxaa la yidhaahdaa waa jiidhidda udaadku jiidho meel, ijtiyaax, ijtiyaax buu ku sameeyey, ama ciidamadu markay meel jiidhaan baa la yidhaha ijtiyaax bay ku sameeyeen, way jiidheen. Macnaha wuxuu ka wadaa odaygii dee maalkaygii u aaba yeeli maayee, waa dabar goynayaayo, si alliyaaliyo siduu doonaabuu ka yeelayaa, oo waa cunaya, oo cidduu doonaabuu siinaya, si alliyaaliyo siduu doono ayuu ka yeelayaa. Qaala markaa nebigu sal lla ly slam uhi: anta wa maaluka liwaalidik, adiga iyo maalkaaguba waxa weeye waalidkaa ayaad u sugnaatay, ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Xadiidkan iyo xadiidkaa horeba waxa weeye waxayuun markaa waxa weeye xadiidkaa hore tilmaamaya dee haddii uu waalidkii u baahdo ilmihii xoolaha inuu xaq ku leeyahay, oo dee ilmuhu waalidkii inuu siiyo ay tahay. Haddii uu dee siin waayana oo baahina haysana.
Waxa weeye dee inuu ka qaadan karo ayayna tusinaysaa. Haddaynu markaa xadiidkan dambe dee daahirkiisa qaadanana, uu leeyahay nebigu anta wamaaluka liwaalidik, waxaa laga yaabaa inuu ninkani dee waxa weeye waxba waalidkii siin waayey, kadibna markaa isaguna uu sidaa ku sameeyey, isagoo dee xadiidkaa hore ee nebiga sala allahu alayh wasalam waxa weeye deliishanaya. Asalatanbara nusuustu waxay ku wanaagsan tahay in la isla akhriyo. Qof aan isla akhriyi karayna inuu markaa wax ka sheego ama dadka u fatwoodaana waxa weeye ma bannaana. Waxyaala horta waxaa jira dee qadciyaadahoo go-anoo halkaa yaalla. Iminka aabbaha iyo inanka mid waliba dhimma maaliya mustaqila buu leeyahay, dumad ayuu leeyahay maaliyadeed oo u gaara. Aabbuu wax waa yeelan karaa, inankuna wax waa yeelan karaa. Wuxuu inanku yeesho isaga ayaa milkigiisa leh, isaga ayaa sakaynaya, isagaa laga dhaxlayaa. Aabbuhuna waxa weeye dee isagoon u idmin oon ogeyn kuma tasarufi karo. Waayo xadiid nebigu sala allah alay slam wuxuu ku uhi laa yaxilu maalu mri'in muslimin, qof muslima maalkiisu ma banaano xalaal noqon maayo ilaa bitiibi nafsi minhu, nafdiisoo raalli kaa mooyaane. Marka ama tii dee ilmahaaga haata ama tu kale ha ahaatee, waa qof maalkan isagaa lehe, raalli kaa waxaanu raalli kaga noqon xalaal ku noqon maayo. Horta taas waa nusuus dee go-anoo halkaa taalla. Xadiidku haddaba muxuu tilmaamaya? Anta wamaaluka liabiik, waxa weeye dee inay ilmaha markaas waxa weeye waalidku maalkiisa uu dee ku leeyahay nafaqadii inuu ku leeyahay, hadduu xataa dee xado oo wax ka qaata inaan macnaa gacantii loo jaraynin, in haddii waxba siin waayo dee looga qaadayo ama uu ka qaadan karo. Macnahaasay tilmaamayaa mooyaane inanku mar hadduu waalid leeyahay waxbaba ma laha ilmuhu, oo si allealiya suu doonaabuu markaas waxa weeye ka yeelayaa aabbuhu ama dee hooyadii bay ka yeelaysaa. Taasi wax jira marka ma xadiidkuna tusin maayo markaynu nusuustaa kale iyo qawaaciddaa kale ee dee shareecada waxa weeye aynu sideedabana qof waliba markaa dee inuu xuduuddiisa ilaaliyo ayaa laga maarmaana. Hadduu waalidku ilmaha ku xadgudbo haddana dee ilmihii wanaag ka doono, ilmaha waxa weeye adiguna wanaag u samee, isaguna ha kuu sameeyo. Markuu nebigu sala alla alay slam Nucmaan ibnu Bashiir lahaa intuu hasha neefgasi addoonta sii ui markhaati ka ahaw rasuul allow, wuxuu uhi ilmahan kanoo kale ahayn kan aan ahayn haa, oo addoontanoo kale ma siisay? Maya. Ma doonaysaa inay birigiiyo samafalka kugu sinmaan? Haa. Dee haddaba adiguna saan ha samaynin, waxaad adiguna siimaysa ku sin, haddaad doonaysa iyaguba inay ku sinaadaan. Markaa wuxuu seen u adkaynayaana si aanu dee waxa weeye ilmuhuna waalidkii aan ugu adkaanin ayuu anta wamaaluka liwaalidik, waalidkaabaa markaa u sugnaatay uu leeyahay. Laamtuna lilmilki maaha bay leen, waa lilibaaxa, yacni waa u bannaanya maalkaagu, laakiin macnaha isaga ayaa iska leh macnaheedu maaha. Can Sakrin Alghamidiyi waxaa laga radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi sala la alay slam uhi allahuma baarik, ilaahay ou barakee liummatii ummadayda fii bukurihaa, kalahaadeeda iyo jarmaadkeeda ilaahay ou barakee. Qaala wuxu uhi wa kaana waxaa idaa bacatha sariya, markuu qolo gaada a diro ow jeyshan ama ciidan, bacahum awala nahaari, maalinta awalkeeda ayuu diri jiray. Wa kaana Sakruna waxaa rajulan taajiran, nin taajira buu ahaa. Wa kaana waxaa idaa bacatha tijaaratan, markuu doonayo tijaaro inuu diro, bacahahum wuxuu diri jiray awala nahaari, fa ahraa markaa waa hodmay, wa kahura maaluhu, maalkiisna waa batay. Rawaahu Tirmidiyu ayaa wariy waxasanahu, Xasan ayuu ku tilmaamay, walafdu lah wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja. Qaala Albaniyu saxiixun, waa saxiix. Xadiidkan wuxuu inagu boorinayaa inuu qofku kallaho xilli hore uu kaco, salaada subax markuu tukadaba uu markaa shaqo tago oo aanu iska jiibsanin. Wuxu uhi allahuma baarik liummatii, ilaah ummaddayda waxaad u barakaysaa fii bukuuriha, kalahaadeeda iyo jarmaadkeeda ilaahayo u barakee. Qaala wuxu uhi wa kaana waxaanu ahaaday, ducadaana waa helayaa qofka markaa dee ilaahay dartiiyo nafdiisa iyo ehelkiisa inuu deeqo u soo kallahaa ee waxa weeye u soo dhaqaajiya waa helaya. Qaala wuxu wa kaana wuxuu idaa bacatha araada an yabcatha, markuu doono inuu diro sariyatan, sariya waa waxooga yaroo ciidano markaas gaada ah, aw jeyshan ama ciidan weyn, bacahahum awala nahaari, maalinta gelikeedaanuu diri jiray. Wa kaana Sakrun wuxuu ahaa ninkaasi rajulan taajiran. Wa kaana wuxuu idaa bacatha ay araada an yabcatha, markuu doono inuu diro Yacni tijaaratan tijaaro bacahum wuxuu diri jiray, yacni dee dadkii markaa ilan iyadu iska socon maysa, dadkii tijaarada waday baa looga jeedaa. Awala nahaari, maalinta gelinkeedu hore ayuu diri jiray. Fa ahraa, dabeetana waxa weeye waa hodmay. Wa kahura maaluhu, maalkiisina waa batay. Kasbu lxajaami makruuhun. Qofka toobiyaha ee wax tooba kasabkiisa iyo wuxuu shaqaysaa waa makruuh, waa xalaal laakiin waa makruuh, liannahu yani waxa weeye nijaas ayuu waxa weeye dee faraha markaas la gelayaayo, saasaa markaa loo karahaysay. Can Muxayisa waxaa laga radi allahu canhu anahu ista'dana rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu idan weydiisay fii ijaarati alxajaami, qofka xajaamkaa wax toobaya mushqaayadiisa. Fanahaahu canhaa, waa u diiday. Falam yazal, kama sulin, yas'alu inuu weydiiyo, wayastadinu idan yasalu inuu weydiiyo, wayastadinu inuu weydiisto, xataa qaala, ilaa uu ku yihi: aclifu warniya waxaa taa naadixaka, raraygaaga, iyo waraqiiqaka, addoonkaaga quudi. Rawahu Abu Daawuud baa wariyo lafdina watirmidi wasaxaahu waafaqahu Alalbaniyu, Sheekh Albanina waa ku waafaqay. Xadiidka ninka Muxayisa la yidhahda wuxuu leeyahay anahu ista'dana rasuul lahi sala la alay slam, wuxuu idan weydiisay fii ijaarati alxajaami, xajaamka qofka markaas wax toobaya mushqaayadiisa, yani waxaa toobinka laga qaato, ama dee addoon oo kale hadduu wuxuu soo toobayo markaa mushqaayadiisii qaadanayo, ama hadduu isaguba dee toobayo markaa waxa weeye ujradii mushqaayadii qaadanayo. Fanahaahu canhaa, nabigu waa u diiday. Falam yazal, kama suulin ninkii oo kama hadhin, yas'alu inuu weydiiyo, wayastadidana weydiiso, xataa qaala, ilaa nebigu ku uhi: acrifu niyo waxaad calfisaa haddaba naadixaka, awrkaaga radhaygaha ku dhaansataan, waar kaa sii, kaa calaf u soo sii, wa raqiiqaka, addoonkaaga sii buui, wixii halkaa ka soo baxay xajaamka adigu ha quudanine. Can Anasin waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi: xajama Abu Tayba, ninka la yidhaahdaa wuxuu toobay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, fa amara lahu bisaacin min tamr, saac timira ayuu u amray. Wa amara ahlahu, ahalkiisana wuxuu faray an yukhafifuu min kharaajihi, kharaajkii iyo mushqaadii la saaray inay ka fudaydiyaan. Rawahu larbaca, xadiidka afartii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidka warinaya. Xadiidkan Anas wuxuu leeyahay xajaba Abu Tayba ninka la yidhaahdaa rasuul llahi sala alla alay sl ayuu toobay, fa amara lahu bisaacin min tamr, saac 4 saac oo timira buu ihi hala siiyo mushqaayada. Wa amara ahlahu, ahalkii ninka addoonkaana wuxuu faray an yukhafifuu min kharaajihi, kharaajkii addoonkan saarnaa inay markaas waxa weeye ka fudaydiyaan. Kharaaj waxaa la yidhaahdaa, isagu sheekhu waxaabuu udhigayaa, kitaabuu udhigayaayo xoolo markaas addoon wuxuu ahaa markaa reer Bani Bayaada ay leeyihin oo 3 saac ayay ku kitaabeeyeen buuhi. Kitaabaduna waa xoolo la yidhaha haddaad intaa keento xor baa tahay, ayuu markaa sheekhu isaga Mansuur cala naas sharxiisa udhigaya. Laakiin kharaaj waxaa la yidhahdaa marka xagga addoonka la xidhiidho, sayidkaa wuxuu saaraya addoonkiisana inuu shaqaysto, wixii uu soo shaqaysta markaa waxa weeye intaa maalinla uga keena ama bille, wixii kalena markaa isagu qaato ayaa kharaaj la yidhaahdaa. Markaa kharaajka asaarteen oo addoonku idii soo saarayana ka fudaydiya buuri. Yacni mushqaayadna wuxuu siiyey timirta, arrintaana wuu faray. Can Ibni Cabbaasi waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: ixtajaba nabiyu sala alla alay slam, istoobay, wa acda aladii xajabahu, kii toobayna wuxuu siiyey xajabahu toobinkiisii markaa yani mushqaayadii markaa toobinkiisa ayuu siiyey. Walow kaana xaraaman, hadduu xaraam ahaa, waacda aladii xajabahu, kii toobayna markaa macnaha mushqaayadiisa ayuu siiyey. Walow kaana xaraaman, hadduu xaaraan ahaa, lam yucdihi, dee ma siiyeen. Rawahu halaada, saddexdii ayaa warisay, Albukhaari lafdigana Muslim iyo waa Abu Daawuud ayaa xadiidka markaa warinaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: ixtajama nabiyu sala alla alay slm, waa istoobay, wa acda aladii xajabahu, kii toobayna mushqaayadiisii buu siiyey. Walow kaana xaraaman, hadday mushqaayadaas xaraam ahaan lahaydna, lam yucdihi, ma siiyeen. Wuxuu leeyahay sheekhu xadiidkan iyo labada xadiid ee ka horeeyaaba waxay markaa ku cad yihiin inay ujrada iyo mushqaayadda qofka wax toobaya qaato ay xalaal tahay.
Jumhuur ahlilcilmina waa sida ay qabaan. Xadiidkaa hore isaga markaa iyo xadiid kaloo markaa kasbulxajaabi khabiid uu ku tilmaamay qofkaa waxtoobaya kasabkiisu waa khabiid na waxay yidhaahdeen yacni nahyigaasi horta waa nahyu tansiiha, nahyu taxriim maaha. Khubhigana waxa weeye dee waa wax liito oo waxa weeye qofkii dhiig buu markaa faraha la gelayaa. Imaam Axmed iyo jamaaca waxay qabaan markaas inay xaaraan tahay waxa weeye dee addoonkaa iyo la siinayo. Dee kasabkaana waxaa la mid a cid aliyaaliya ciddii kastee markaa iyaduna arrimaha markaa faraha la gelaysa. Oo wuxuu leeyahay sheekhu halkaa hoose ee taajka sharxiisa yar, wakal ujrati cala alxijaamati ujratu tabiib aljaraax. Waxaa la mid ah dhakhtarkan isagana qalliinka, ila isagiiba intaa dhiig buu ku dhex jiraa ayuu faraha la gelaya oo meeluba la gelaya. Kaa wax toobaya iyo dhakhtarkaa wax qalaya waxa weeye waa isla mid. Wa ama kayru ljaraaxi fa ujratu kalujra calaa ruqya. Kan laakiin dhakhtarkaa aan ahayn isagu kaa wax qalaya mushqaayadiis waxay la mid tahay mushqaayadda ruqyada iyo tufidda qur-aanka laga qaadanayo. Wahiya xalaalu biitifaaq, say culimada isku waafaqsan yihiin waa xalaal. Albaab athaani, baabka labaad, fi sidqi wasamaaxa, waa runtii iyo saamaxaaddii iyo sahlidii waxa weeye ganacsiga, in waxa weeye laga run sheego, in samaaxad iyo fudayd markaas waxa weeye lagu daro ganacsiga. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rajula nin ayaa dakara linabiyi sala la alay slam wuxuu sheegay annahu yukhdacu in lagu dago fi lbuyuuci, iibabka in lagu dago oo lagu khiyaameeyo ayuu sheegay. Faqaala wuxu uhi idaa baayacta, markaad yacni bayca iyo iib gasho, faqul waxaa tihi laa khilaabata, war hooy khiyaama ma jirto, war yaan la iskhiyaamayn. Rawahu larbaca ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdiga leh wa Muslim, Abu Daawuud, Anasaa'i baa xadiidkii warinaya. Wazaada Muslim fakaana idaa baayaca, markuu dee baayactamo markaa mucaamaliya iib cid dhex marto, yaquulu wuxuu jira laa khiyaabata, khiyaaba ma jirto ayuu odhan jiray. Xadiidkan wuxuu leeyahay ana rajula nin baa dakara linabiy sal ll slam wuxuu sheegay annahu yukhdacu fi lbuyuuc, iibabka waxa weeye in lagu khiyaameeyo. Waxaanu ahaa nin madaxa daqar kaga dhacay oo carabku cuslaadayoo waxoogay markaa yacni fahamkii iyo garashadii fiicnayd ay ka tagtayoo mucaamalada waa lagu khiyaamayn jiray. Markaa wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa markaad idaa baayacta faqul laa khilaabata, waa khiyaamo iyo qish ma jiro, hadday dhacdaan anigu khiyaar baan leehayoo waxa weeye dee ha dhowto waa igama qurunta igama gubato weeyaana la socda. Wazaada Muslimun fa kaana idaa baayaca yaquulu laa khiyaabata. Hadda waxay ahayd laa khilaabata, laakiin wuu carab la'aayo macnaha markale dakharkan iyo waxaan ku dhacayn bay waxoogay carab la'aana ku keentay oo laa khilaabata laa khiyaabata, laamkii buu kari waayo ya ayuu ka dhigay oo laa khiyaabata buu dabeetana odhan jiray. Can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi alxalifu dhaartu manfaqatun waa mid socodsiisa lisilcati badeecadda, mamxaqatun lilbaraka, barakadana waa mid tirta. Rawahu lbukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud walafdla wanasaa'iyu baa warinaya. Walimuslimin iyaakum, idinkii waxaa idin kala digaya wakasrata alxalifi, dhaarta faraha badan fi lbeyci iibka, fa inahu yunafiqu, waa socodsiinayaa dhaartaasi, uma intaa kadib yamxaqu, barakadii buu tirayaa. Rawahu Muslim baa wariyay walafdu wanasaa-iyuna waa warinaya, wabnu Maajana xadiidka waa warinaya. Xadiidka nabigu sal l sl alxaliifu dhaartu manfaqatun lisilca, badeecada way socodsiisaa oo dee marka uu qofkii ku dhaarto wallaahi intaasuu igu jooga, wallahi intaasaas, wallahi waa sida, wallahi dee qofkii wuu aaminaya, wuu qaadanaya. Mamxaqatun lilbaraka, laakiin barakadii ayay eber ka dhigaysaa, waxaas wax barakuu ku yeelanaya ma jirto. Walimuslimin iyaakum wakasrati xalif ilbeyc, waar iska ilaaliya waxaan idin kale idinka dhaarta faraha badan xagga iibka. Dee hadday ka maaran waa noqoto waa loo dhaaran kara, laakiin dhaar badnaan wax walba inaad wallo un markaa duldhigto ayaa la diidaya. Fa inahu yunafiqu, wuu socodsiin dhaartaasi, uma yamxaqu, kadibna waxa weeye wuu tiri, barakadii ayuu ka tiraya. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey ana rajula nin Ayaa aqaama silcatan, silco iyo badeeco ayuu markaas waxa weeye dee soo joojiyey, wa huwa fi suuqi, isagoo suuqa ku sugan. Faxalafa billaahi, Ilaahay buu ku dhaartay, laqad acdaa bihaa, inuu markaa ka dhiibay, maa shay lam yucdi, aanu bixin oonu ka dhiibin, liyuuqica fiiha rajulan min almuslimiina, nin muslimiinta ka mida si uu markaa dee ugu rido ugu dago. Fanazalad, waxaa soo degtay, ina aladiina yashtaruuna bicahdillahi wa iimaanihim hamanan qaliilan, aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay leeyahay kuwa iibsanaya cahdiga Ilaahay iyo dhaartooda lacag yar, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira nasiib kuma le, walaa yukalimuhum Allahu, Ilahay eegi la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, eegina maayo, yowma alqiyaamati, walaa yuzakiihim, dahirin maayo, walahum cadaabun aliim, cadaab mulimana way leeyihiin. Ana rajulan baa aqaama silca, badeecad soo joojiyey, huwa fi suuqi, faxalafa billaahi, Ilaahay buu ku dhaartay, laqad acطaa bihaa, yacni inuu acطaa bihaa bedelaha inuu ka bixiyu ku soo iibsaday ka dhigatay, maa lam yucdi, waxaanu markaas bixinoo qofkii markaas dee uu ka iibsay aanu siinin, ama laqad ucdiya bihaa in laga yani loo la siiyey maa lam yucda, waxaan la siinin, macnaa intaasaa laygaga baxay, intaasaa lay gaadhay, wax loo gaadhayna ma aha. Tanasaa lam yuctaa, laqad ucdiya bihaa maa lam yucta, ama laqad acdaa bay toran ahayd bihaa maa lam yucdi. Toore waxayd inuu siiyuu ka bixiyu soo siisay waxaanu soo siisay. Tanna laqad ucdiya bihaa maa lam yucta. Waa laba dabdi oo markaa ay alfaadu ay leeyihiin in loo gaadhay, intaasaa lay gaadhay, intaasaan diiday ayay yidhaahdaan. Dhaartaana wuxuu samaynayaa liyuuqica fiiha rajulan min almuslimiin, nin markaa muslimiinta ka mida inuu ku rido, yacni shaygan uu ku socodsiiyo. Fanazalat, aayaddaas ayaa soo degtay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim, Ilaahay ballankiisa iyo markaa dhaartooda kuwuu ku iibsanaya hamanan qaliilan, yacni wax nasiibahay markaa ku leeyihiin aakhiro uma sugnaanin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam mara birajulin, nin ayuu soo maray, yabiicu tacaaman, raashin iibinaya. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey, kayfa tabiicu, sideed iibinaysaa? Fa akhbarahu, wuu uga warramay. Fa uuxiya ilayhi, nabiga waxaa loo waxyooday, an adkhil yaddaka fiihi, bal gacanta geli raashinkan. Fa adkhala yaddahu fiiha, gacantii buu geliyey. Faidaa huwa mabluul, waaba isagoo la qooyey, waaba raashin raday oo la qooyey. Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam, laysa mina man gasha, qofka qishi iyo qarin iyo khiyaamo nagu sameeya naga mid maaha. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wa Muslim watirmidi, walafduhumaa waxa weeye, maa haada yaa saaxiba acaam? Wuxuu uhi, war ninka raashin kale oo waxani muxuu yahay? Qaala wuxu uhi, asaabathu samaau yaa rasuula Allah, rasuul Allah, roobkii ayaa helay. Qaala wuxu uhi, afalaa jacaltahu, maxaad u yeeli weyday, fowqa acaami, raashinka korkiisa qeybtan qoyday maxaad xagga sare u soo marin weyday, kan yaraahu naasu, say dadku u arkaan. Man gasha, ka qishi nagu sameeya, falaysa minaa, naga mid mini, aniga iga mid ma aha, oo hadyigaygii dariiqadaydii ma hayo, ayaa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Wuxuu leeyahay xadiidkan, ana nabiya mara birajulin yabiicu tacaaman, nin buu soo maray raashin, raashinadaana bur buu qabadi buu ahaa baa la yidhi. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, kayfa tabiicu, sidaad u iibinaysaa? Fa akhbarahu, siduu u iibinaya buu uga warramay. Fa uxiya ilayhi, nabiga waxaa loo waxyooday, an adkhil yadda, gacantaada dhex geli, fiihi, raashinkan. Fa adkhala yadahu fiihi, gacantiisa buu dhex geliyey. Faidaa huwa mabluul, waaba isagoo la qooyey oo raday. Faqaala sala allahu faqala rasul lahi sala allah alay slam, laysa minaa, naga mid maaha, ummadayda ka mid maaha, dariiqadeedii waddadeedii saxnayd ma hayo, man gasha, ka dadka khiyaameeya. Maa haadaa yaa saaxiba acaam? Markuu arkay raashinkii qoyanaa u gacanta geliyay buu uhi, muxuu yahay arrinkani ninka raashinka lahow? Qaala wuxu uhi, asaabathu samaa yaa rasuul Allah, roobkaa helayoo intii qoyanaydee radayn hoostaan mariyay, intii qalalaydna dushaan soo mariyey. Qaala wuxu uhi, afalaa jacaltahu fowqa acaam, maxaad xagga sare u soo marin weyday, kan yaraahu naasu, dadku si ay u arkaan, oo kii ku qaadanaya qallajisanayaana u qalisa, kii kalena iskaga tago. Man gasha falaysa minii, ka qishi sameeya aniga iga mid maaha, oo dariiqadaydii ma hayo, dembi weyn ayuu ku dhacay. Weliba siiqada Iga mid maaha haddii la yidhaha dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Waana xadiidka loo deliishado qishka waxaa la yidhaahdo siiba dee kaa ganacsiga oo runtii dhibtiisa iminka shaygaa yaree raashinkaa yaree qoyey dee waxa weeye waa la qallajinayaa, hadduu hagaagana dee waa hagaag, haddii kale waa la iska daadin. Maxaad u malaya qishka innaga maanta dhacaya? Waxa weeye isagoo dhacay baa laga soo bedelayaa, dhaydkii laga soo bedelayaa, dabeetana sun buu ummadda ku noqonaya. Shaygii liitay baa shaygii wanaagsanaa calaamadiisii lagu soo samaynaya, tayadii baa waxa weeye laga dhimaya, shay kastaba tayadii baa laga dhimaya, markaasa wax bilaa tayaa la keenaya, yani wixii baa la isdhex gelinayaa. Waa yani waa qisha lagu dishay, waxaa boqolka cudur iyo xanuun inagu riday, waxaa ummaddeennii markaa dee dalalka jaarkaa waday waxa weeye waa waxaase Ilaahay ha ka cabsaan dadka ganacsatada iyo wax hagaagsan ummadda ha u keenaan. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.